بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan ee Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay ama barnaamijkeena qeyb amba sifooyin iyo calaamado ka mid ah aad leedahay. Haddii aad leedahay calaamadahan aan soo sheegayo, inaad tahay qeyb kaleento waayo oo super empath inaad tahay. Tan koowaad, in aad aada u jeceshahay caawinta dadka, oo maxay ahayd, haddii dad la caawinayo ay kuu noqonayso, ay ku siinayso firfircooni ay ku siinayso. Haddii qof aad caawinaysid ay ku siinayso xamaasad iyo firfircooni, in ay ku siinayso caawinta dadka aad caawinaysid xamaasad iyo firfircooni oo aad ay ku farax gelinayso marka aad qof caawinaysid. Oo maasha Allah tabaaraka Allah, dad caadi waaye haddii dadka ay caawinayaan caadi u arkaan, laakiin dadkan haddii ay dadka caawinayaan waxay dareemayaan xamaasad iyo firfircooni iyo farxad ayay dareemayaan. Dadkaasaad ka mid tahay haddii aad noocaas aad dareemaysid. Haddii tan labaad aad dareemaysid dhibaatada kheyrka, khaasatan kuwa kuugu dhow dadka, ayagoon kuu sheegin, ayagoon ku dhihin dhibkaasaana haysta aad dareemaysid. Taleefon hadday kuusoo diraan codkooda aad dareemaysid in ay dhiban yihiin in kale, islamarkii dareenkaaga aad fahmaysid. Haddii aad aragtid aad dareemaysid, aad fahmaysid in ay wax kasi yihiin, inay caawimaad u baahan yihiin, inay dhibaatoonayaan, inay murugsan yihiin. Dareemidda dadka kaleente, khaasatan kuwa kuu dhow, inaad dareemaysid. Waxaa la sheegaa in tan labaad taas waxaa la sheegaa in xadaskooda amba dareenkooda aada u sareeyo, dareenka dadka caadiga aanay lahayn. Oo maxay ahaatay, caawa kaleente qofkaanayt inaanu hurdeynin, qof ayaa u baahan oo dhiban, qofkii uu ka fikiraya amba uu ku riyoonaya. Markuu ku riyoodo, dadka caadiga wax inay arkin laga yaala, asagii in riyadii uu qaato si run ah, oo subaxii markuu soo tooso taleefonka uu ka waco, "Heblaaya miya, maxaa kugu dhacay?" Heblaayadiina inay dhiban tahay uu ogaado, amba qofkii uu wacaayo in uu u baahan yahay uu ogaado. Amba subaxii oo kaleento waa kusoo dhadhacaya, waa kusoo dhadhacaya qofka, xataa isagoo kale fog, niyadiisi iyo caqligiisi iyo dareenkiisi ayuu kusoo dhadhacaya. Qofkii joog xataa muddo hadda iswicin, qofkii wacayaad arkaysaa oo u baahan, dareenka wuu dareemayaa, dareenkiisa maxay ahayd forte eh wuu dareemayaa. Haddii uu maqlo taleefonka codkaaga, wuu kala garanaya inaad careysan tahay, inaad murugeysan tahay, inaad faraxsan tahay. Codka ayuu kala kasayaa. Hallow haddaad tiraahid, "Ii waran, see tahay?" Isla markaas, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa xaggee lagaa hayaa? Maxaa si ka ah?" Adoon kelmad kala dhihin ayuu ku dareemayaa. Dareenkooda maxay ahayd aad aad u sareeyo. Dadka kaleenta way dareemaan. Xataa dadka dariiqa marka ay kulmaan oo dad iska socdo ay arkaan ama qof meel fadhiya marka ay fiiriyaan, awood ay u leeyihiin qaarkood inay dareemaan qofkaaseeto inuu murugeysan yahay iyo in ay wax si ka yihiin, way dareemayaan. Markii dad badan xataa jidka ay dhex marayaan, ay dad socdaan, inay arkaan ay ka dareemaan qofka murugeysan ee qofka kaleenta inay ka dareemaan haddii ay fiiriyaan ay fahmayaan. Subxaan Allah, waxay leeyihiin dareen forte ay leeyihiin oo heer sare ayay leeyihiin. Haddii dareenkaaga uu yahay noocaaseti oo aad aad u dareemeysid, waxaa tahay super empath ayaa tahay. Caatifadaada aaday u sareysaa. Ayaga dadka waxaa waaye keliya ka guuleysanaya dadka kibirka badan marka ay kala tagaan. Inta ay la joogaan way ku tuntaa, laakiin marka ay kala tagaan waxa waaye soo noqod ma lahan ayaga. Qof walbana saas waa oo noloshooda ku jiro. Haddii uu dhibaateeyo waa dul badan yahay, dulqaadkooda aada u badan. Hadaad aragtid qof ku dulqaadanayo, weliba ku sameynayo cudurdaar, ku sameynayo cudurdaar haddii dhib uu kugu dhaco, haddii aad dhib ku samaysid ee ku dhahayo, "Saan ka moodin, qofkan saanuu ka waday," sida dhinac u wanaagsanay kaa fiirinayaan, waayo weli waxay rabaan in noloshoodii aad kusii jirtid ayay rabaan. Waxay kuu sameynayaan cudurdaar ayay kuu sameynayaan weli. Xataa haddii aad khaladaad samaysid, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaanay kaa sugin xataa inaad raaligelin aad bixisid, laakiin ay ku leeyihiin, "Iska daasaan ka moodin, iska dhaaf." Ay ku marsiinayaana laga yaabaa, noloshii ay kuu sahlayaana laga yaabaa haddii aad la nooshahay ama xaaskaaga ay tahay ama seygaaga uu yahay.
Laakiin maaha qof doqomo ah. Mararka qaar dadka waxaa laga yaabaa inay ku tilmaamaan qof aan wax fahmeynin, qof doqon oo dulweyn oo waxba aan fahmeyn oo lagu dul soconayo. Maya, doqona maa, caqligooda aada u foort u yahay, wax walba way fahmayaan. Xataa dadka khiyaanayo, dadka lagoynayo, ayaga way ogyihiin, way arkayaan, dareenkooda foort waa, way dareemayaan, way u jeedaan. Laakiin waxay necab yihiin inay dadka ixraajiyaan. Ma samayn karaan inay ku ceebeeyaan, ma samayn karaan inay ku dhahaan. Way xishoonayaan, xishoodkii aada ugu badan. Mana fiicna mararka qaar waxaa xishoodka xad dhaafka oo danahaaga ku dhaafinayo, oodan dhihi karin waxaan aad igu sameynaysa iga daa, qofka aan dhihi karin ma qurux badna sooma. Negative wanaag badan ay leeyihiin, positive negative badanna way leeyihiin. Waxyaaba qaldan oo waxaaba ayaga isdhibaateynayo oo ayaga dadka ma dhibaateeyaan inta badan waa laga nabad galaa, laakiin dhibka ayaga naftooda ayuu u imaanaa. Waxyaaba ay ku liitaan haddii ay saxaan waxaa waaye naftooda u turaya. Laakiin ugu dambeyntii dadka ugu go'aan qaadashada wanaagsan waaye haddii ay qof noloshooda ay ka bixiyaan aan kusoo noqonaynin, oo waxay siiyeen qofkaas 1000 fursad iyo fursado badan ayay siiyeen, 1000 iyo ka badan iyo milyoon fursad ay ku siinayaan. Laakiin markay imaatay inay tahay khalaas, nolosheeda ka bax bes waaye markay ku dhahaan, waxa isku dayin inaad soo celisid. Ma soo laabanayaan, laabashada ma ku siinayaan, waayo fursad walba qof bini aadan ee la siiyo marka ay ka baxayaan noloshaada ayay ku siiyeen, ma kugu degdegin, mana ku dulminin, degdegna ma ahayn ka bixitaanka ay ka baxayeen noloshaada. Waxay ku siiyeen fursad walba oo qof bini aadan inti la siiyo oo xiriirka uu ku socon karo, laakiin aad ha ka faa'iideysa. Marka haddii ay ka baxaan noloshaada, ha isku dayin inaad kusoo celisid. Waxyaabaha kale ee aadka u wanaagsan yihiin waxaa kamid ah dhegeystayaal aada u wanaagsan waayo. Qofkana markuu yahay dhegeysta wanaagsan ee saaxiibo badan ayuu yeelanaya, sooma? Qofka ku dhegeysanayo waa la jeclaanaya, dadka way jecel yihiin ayaga in badan, waayo dadka way la tacaatifayaan, way caawinayaan, sifooyin badan oo waxay leeyihiin oo lagu jeclaado ayay leeyihiin. Dhegeystayaal wanaagsan waay, aaday ku dhegeysanayaan markaa la hadlaysid. Dhagahaaga dhaga ma ahan kaliya, waxay ku siinayaan dareenkooda oo dhan ayay ku siinayaan. Markay ku dhegeys aad u sheekeynaysid ama aad wax ugu sheegaysid, wax u sheegaysid, aaday ku dhegeysanayaan. Hadalkana markaa kala jarayaan, waxay leeyihiin dul ay ku maqlaan ayay leeyihiin. Xataa haddii aad been u sheegaysid, way ku dhegeysanayaan, ma ku dhahayaan beenta maxaa noogu sheegaysaa, jooji meeshaan waad khaladay, ma ku dhahayaan. Laakiin nooc kale waxaa jira oo ayaga ka mid ah, farqiga u dhexeeya hayuuka la dhahaayo, kaasna video qaasa kasoo sameynaya insha Allah. Super empathka iyo hayuukaha waxyaaba ay ku kala duwan yihiin, waxyaabana waxay isaga mid yihiin caatifada, laakiin waxyaaba kale ayay ku kala duwan yihiin. Hayuukaha kan waxa waaye oo aadka ugu raayo waaye ee dadka narjistaha ee narjisiga ee narsiistaha loo yaqaan, dadka aadka ugu raayo waaye oo haddii noloshooda ay soo galaan ee maxay ahayd ka raayo waa aadka ugu raayo waa inta ay la nool yihiin weliba. Laakiin super empathka waxaa waaye dadka narsiistaha ee ay ku tuntaan oo ay dhuuqaan waayo, energyga ay ka qaataan oo maxay ahayd dhibaateeyaan oo maxay ahayd mahadha gaarsiiyaan. Laakiin asaga wuxuu ku fiican yahay markuu ka qaato go'aan sax ah, ma kusoo laabanayo, ma laga yaabo inuu kusoo laabto. Waan wax ugu wanaagsan waa qofka bini aadanka oo walaalka inaad cudurdaar aad u samaysid, cudurdaar aad u samaysid intaad awoodid. Laakiin markaad aragtid inaanay waxba isbedelaynin, inaanay waxba hagaageynin, waa inaad naftaadii aad la carartaa. Asagana taas waxaa awood uu ku leeyahay. Qof walba oo dulqaad badanna noocaas waa soo maha, dadka aadka dulka badan oo dulqaadka badan wax walba ku marsiinaya, laakiin maalintay may soo istaagaan ha isku dayin. Marka dadkan super empathiyiinta ayagana saas waa, ha isku dayin markay may ku dhahaan ay noloshaada ka baxaan, hana isku daalin wax walban ku sameyna haddii aad tiraahid, makaa ogolaanayaan. Waayo go'aanka waxay qaateen oo niyadooda iyo qalbigooda iyo caqligooda isla jira ayay qaateen. Waxayna arkeen inaadan isbedelayn ayayna arkeen, maasha Allah. Waana go'aan fiican waa markaad qaadatid go'aan aad ka guurtid qofkii ku dhibaateeyey, meeshii lagaha dhibaateeyey aadan kusoo noqonin. Haddii wax walbo oo adiga kusoo jiita lagu sameeyo oo maxay ahayd lagu dhaho kanaan ku siinaa, kanaan kuu sameynaa, aanay qalbigaaga aad ka xirtid, maasha Allah. Waayo go'aan aad u fiican ay qaadanayaan marka ay noloshaada ka baxaan. Marka haddii ay saaxiibadaa yihiin amaba adigaba aad tahay, isku day in aad dhibaatooyinka aadan dadka aadan maqlin. Horta kow naftaada turdeeda adaa iskale, in aadan aad u daneynin ee waxyaabaha murugta leh, waayo Waxyaabaha murugta leh waxay la murugoonayaan in la eg ama in ka badan dadka dhibka haysto. Ayaga waxaa laga yaabaa maanta haddii saaxiibkooda ama saaxiibtooda gabdha hadday isla socdaan maanta ay jidka ku dhacdo inay aad kula murugoodaan. Dareenkaas adiga aad dareentay in lamid a inay dareemaan, oo qofkii kaleenta uu caadi ugu socdo, laakiin asaga qofkii markuu guriga aada uu soo sawiranayo wixii alla qofkii maxaa ku dhacay maanta oo dhan, wadnihii qac uu leeyahay oo kula xanuunsanayo, xanuun daacad ah uu kula dareemayo. Marka dhibaatooyinka dadka intaad awoodid wixii aad xalin karto waa xalin kartaa, laakiin waxaa jira waxyaabo aanan awood u lahayn soomaa inaan xalino, oo haddii aad maqalshidna maxay ahayd ku dhibaateynayo oo maxay ahayd moodkaaga bedelayo adigoo dhan. Waxa waaye dismoral aad ahaanaysid, aad murugoonaysid, murugtana waxa waaye aday ku dhibaateynaysaa soomaha. Iska ilaali intii awoodaada ah, intii awoodaada iska ilaali. Inta badan ka fogow dadka shakwada badan ama dacwada badan oo maanta oo dhan danta iyo duruufta ka dacwoonaa. Intay kusoo wacaan maanta oo dhan, kan waay kaasa iga maqan, kana iga haleysan, kana iga maanta dhanba aan kheyr arkay nolosha alxamdulilaah aan dheheynin. Ayagana waxaa waaye oo jecel inay ciyaaraan doorka dulmanaha ah. Intii awoodaada waxaa waaye ka gaabso. Haddii ay wax kuu sheegaan, attentionkaaseeti yuusan gelin gudahaaga, yuusan gelin dareenkaaseeti gudahaaga ha u ogolaana inuu galo. Haddii saaxiibadaa ay yihiin dadka noocaaseeti ah, adigana inaad ilaalisid waaye. Saaxiib wanaagsan, saaxiibtinimada aada u wanaagsan oo daacada haysataa, inaad ka ilaalisid dhibaatooyinka, inaadan u sheegin waxyaabaha murjinaayo, in aadan ka faa'iideysanin dabeecadiisa caatifada ah, in aadan ka faa'iideysanin oo aadan noqonin kuwa dadka ka faa'iideysta, oo mar walba aadan u keenin waxyaabo aad kaga faa'iideysanaysid, aadan u sheegin hadallo murjinaayo, hadallo problem gelinayo aadan u sheegin. Mar walbana aad si aad ka farxaysid aad u sheegto waxyaabo farxad leh. Ayaga waxay la jaan qaadaan hadba duruufta iyo dareenka markaas socdo ayay la soconayaan. Waxaa waaye haddii ay arkaan dad faraxsan way farxayaan, haddii ay arkaan dad murugeysan waxaa laga yaabaa dadkii murugta haysta inka badan inay ayaga sii murugaana laga yaabaa. Dareenkoodii waxaa waaye way la qaybsanayaan. Marka isku day in haddii ehelkaaga ay yihiin, asxaabtaada ay yihiin, inaad ilaalisid oo dareenkooda aadan u sheegin waxyaabaha murugta leh aadan u sheegin, oo intii awooddaada aad ka ilaalisid. Haddii ay noqoto inaad u sheegtid, aad si aad u sheegtid waxa aad u sheegaysid in ay yihiin xal, ay leeyihiin xal, oo xalkiina loo haayo, oo qofkiina aanu murugoonin, oo aad ka khafiifinaysid ama aad ka yareynaysid murugtii uu gali lahaa iyo saadkii uu la noolaan lahaa. Waanad ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Fadlan waxaan idinka codsanayaa videogan haddii aad fiirsatid, ay tahay markii kugu horeysay, inaad kanaalkeena kusoo biirtid. Soomaali Weyn guud ahaan codsigaasayta in la tixgeliyo mar walbana waa idin sheegaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan kanaalkeena kusoo biir, subscribe dheh, gambaleelkana taawo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee ka faa'iida casharada aan bixineyno. Haddii aad nala joogtay, aad ka mid tahay asxaabteeda qaaliga ee mar walba ay dhiirigeliya, mahadsanidiin. Dad qaaliyaal oo agteeda waxaa waaye qiimo kuleh oo qalbigayga degan ayaa tihiin, oo mar walba waxaa waaye dhiirigelintiina, hadalada ducada eh, hadalada aad iisoo qortaan, xataa haddii mararka qaar aan dareemayo inaan xanuunsanahay oo kaleento, waxay igu qasbaysaa, igu koosgaraynaysaa inaan sii socdo, aan soo wado, aan wax soo duubo. Aan ogahay dad ku farxaay marka ay arkaan videogeyga, aan dheeraan karin, aan ka maqnaan karin. So sabab ka mid ah waa sababta uu kanaalkeena u guuleysanayo. Dariiqa guushan waxaa waaye marba waa heenaa, mar walba waa heenaa, waana heeneynaa insha Allah biidnillahi alkariim intay nafta nagu jirto, nolosha ay socoto. Waanan idinkaga mahad celinaa qof walba oo waxaa waaye subscribe ku ah. Hal jasaa ulixsaan ila lixsaan waa i dhiirigeliya, iisoo qoro hadalada quruxda badan. Ilaahay ayaa idin siinaya jasadiina biidnillahi alkariim. Waxa aad qadimteen ama aad gudbinaysaan mar walba waxaa waa idiin soo noqonaya, soo maha? Kheyr haddii aad gudbisid, kheyrkii waa kuu soo laabanaya. Like-tana ha ka iloobin, in qof walba oo fiirsado like-ta muhiim waay. Ha ka iloobin inaad tiraahid like, inaad tiraahid ra'yigaaga ayaa kasii muhiimsan iyo waxa aad ka qabtid. Ayagana waa u mahad celinaya kuwa isaxa markii qaladaad uu jiro, ayagana aadaan u mahad celinaya, waayo haddii aadan ogaanin dhaliishaada horumar ma sameynaysid. Inaad ogaatid dhaliishaada waxaa waaye wax aad u muhiim ah waaye. Waxa aad sameynaysid meesha ay ka qaldan yihiin inaad saxdid, waxyaabaha keenaya inaad hore usii socoto ayay ka mid tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan kulmi doono video kaleente, ciao.